Dalkayga ma iman karto, ma awoodaan, because madaarkoodii baa noqonaya xero digaag, lacag baa ka soo gala. So iyagu maxay u dan leeyihin? They don't really care basaboorka aad wadato, they don't really care waxan kale ee aad wadatay e visa Soomaali la yidhaah. Fiidoodaasay meel u fadhiyaan, waana burcad dad halkaa ku xeraysta oo ku haysta wey.
War waay haddaba waan aragnaa Waxa anaga
For 30 years. Marka adiga wixii kuu dana, dhegeyso walaal, dhegeyso, hadalkan aan kusoo goyn. Adiga wixii kuu dana
Dee soo gabagabeynaa khudbadii siyaad baad wadaaye.
Dama wada.
Anagu anaga ku nidhi Bribir Airline baan hadda wadnaa.
Waa sax, sugda waa kula qaatay, taa waa kula qaatay anigu marka
Muda haddii shakaale hal daqiiqo uma hadlayaa samra billah caleyk ilmaad.
Dee hama
Haye, waay.
Ha samra ilmaad hal daqiiqo uma hadlayaabe.
Ma samrayaan marka serious.
Wallahi hal minute buu hadlayay, billahi talaana arkaysaa timeka.
Seriolisow, seriolisow, waxa lagaa rabaa xalka siyaasadeedeed adigu wado ee xukuumaddaadii weyday inaad ummadda Soomaaliyeed u sheegto. Waxani waa sharci. Waxaad og tahay diyaaraddu choice ma leh, agency bay leedahay walaalayaal, dad baa maamula. Haddii ay samayso adiga ay ku qaado oo baasaboorkaaga wata oo without e visa diyaaradda ku fuulay, hadday diyaaraddu kaa ogolaato, serionisow, violation bay samaysay diyaaraddu. Dowladda dakhliga Soomaaliya waxaa ku soo dhacaya ee duulistii hawada $15,000 oo adiga oo serionisi aad koskaraysay diyaaradda. Flightka dhanna intaaba ma dhanna. Maxaa danoo ugu jira inay adiga risk kugu qaado? Waxaad galaysaan e visa Soomaali Google-ka, "Book it now" buu ku leeyahay to Hargeysa. 15 cishaad sugi, emailkii baa lagugu soo diray calankii Soomaaliya iyo labadii shabeel oo dhinacyada ka joogiya fiisihii Soomaaliya. Waxaad ku galaysaana waa magaaladii Hargeysa la sheeganayay. Dadka lama waali karo. Shacabkani they tired. Sacrifice haddaad u samaynaysaan maamulkiina oo idinku lacag labaad siinaysaan, idinkay idin jirtaa, idinkay idin jirtaa. Waa burcadbadeed, waa qole halkaa joogto ummadda baadhanaysa. Isbaarana way dhigteen. Hargeysaa fadhinaa baa lagu leeyaho, miis baa lagu fadhiyaa. Annaga haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed een Soomaalinimada cuqdada ka qabin ee dowladda federaalka dowladu arka, wayba caddeeyeenba dowladnimadoodii. Waxaa nagu waajiba inaan e visaha qaadanno, Hargeysana aan tagno haddaanu u baahannahay dadka iyagu si ay Boorama u gaadhaan. Budhcadbadeedan Hargeysa fadhidana ee aan sharciga qawniinka Soomaaliya iyo adduunkaba qaabilsanayn layska baadoo la siiya 30kooda dollar, dhibaata naguma hayso. Annagu Gadabuursaan nahay, ummad Soomaaliyeed baan nahay. Adigu wiilkan Isaaqow waxaad lahayd dowlad baan ahay, waxaad ku galaysaa dalkii waa shuruuc fiila Soomaaliya ka soo fulay. War maxaa kuu nafa? Dowlad baad sheeganayseen Isaaka, waxaad meel ma keeni kartaan oo ma dhigi kartaan? Qodobada ka jawaaba, Saryonisow.
War anaa kaaga shakaalo, meel fiican baad italaa kaaga jawaabayay.
Dee inaadeero ka jawaaba, dadkan qanciya.
Very good question. Shakaalo, su'aalo wanaagsan baad ayaad soo bandhigtay, waana kaaga jawaabayaa. In Soomaaliya waxay soo saartay e-visa, ay tiri all passengers oo Soomaaliya Somaliland ku socdaaba waa inay qaataan ayay soo saartay. Horta waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dowladdii Somaliland way ka jawaabtay oo dee kolley meeriyaha iyo meel kasta waa ku jira. Wasaaraddii duulistii hawada ee Somaliland waa ka jawaabtay oo waxay tiri arrinkaasi ma quseeyo wixii Somaliland imanaya, in arrinkaasina nama saameyn karo in e-visa Soomaaliya la soo baxday.
Odhan walaal, ma odhan, misliidka jooji.
Dee walaal wuu yahay.
Still bay yidhaahdeen waxeenii wax iskama bedelin, arrival visaad ka qaadanaysaan Hargeysa. Ma iminkaa soo saaray Saryonisow? Islaala inaad hadalladaada ku
Eeg, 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 waxaan ku idhi dowladda Somaliland wasaaradda duulista hawada Somaliland
Ma saamaynayo sharcigaasi Somalilander oo kuma qorno meesha. Waxay yidhahdeen systemkeennii Hargeysa ee arrival visaha ahaa wax iska bedelay ma jiro. Adiga waxa lagaa rabaa sidaad Hargeysa ku gaadhi lahayd noo sheeg without e visa Soomaaliya. Sideed ku tegaysaa Hargeysa?
Waaye hadda isku hadda we are going same way, isku meel baynu soconnaa. Dowladda Somaliland waxay soo saartay in aan e-visahaasi qusaynin oon arrivalkeedii gudaha laga qaadin, waxba iska bedelin. Waa taa, waa isla garanay inay dowladda Somaliland waxay soo saartay, wasaaradda duulista hawada Somaliland waxay soo saartay qaraar sheegaya inaan e-visahaasi ayagu qusaynin oo arrivalkeedii laga qaadanayay waxba iska bedelin. Qaraarkaa, Shakaalo, adna aad akhriday, waxaa loo diray haddaba Ethiopian Airlines headquarterkeeda iyo diyaaradaha dee Somaliland yimaadee, dee dibadda ka yimaada oo weliba dee Ethiopian tusaale u qaadan, hadba Ethiopia tusaale u qaadanayo, diyaaradda ugu weyna Ethiopian Airlines. Go'aanka dowladda Somaliland soo saartay waa loo diray.
Ethiopian Airlines waxay ku soo jawaabtay, oon aniguna faahiyo u diri karaa, niyo halkan wii soo saarmi lahay anige ama adiga kuu soo diri karaa halkaasi loo soo saaro, Ethiopian Airline inay aqbashay soo jeedintii dowladda Somaliland oo dadka Somaliland ku socda hadday yihiin Ethiopian Airlines aanay ku xidhaynin e visa ay arrivalkoodii qaadanayaan. Intaas inay Ethiopia soo saarto.
Waan ku ballaadhinayaa ee halkan soo saar.
Anaa waa inaan idiin soo diro, wii saarmi lahay, WhatsApp ii soo dirana, hadda kuu soo diraya right now waan hayaa.
I dhegeyso Walaal.
Wallahi. Ama faahiyo aan u diro, waa same same to me.
Eegi dhegeyso.
Ama qof kaleba Ha anaa ku haya.
Warqad qof Warqad qof qoray oo Google-ka uu ku qoray oo ka socota baa la yidhi Hargeysa Team.
Anaa haya. Google maaha Google maaha.
Waan arkay Hargeysa team waa iyo ciidan war soo qortay Hargeysa team la yidhi.
U dir faahiyo, anaa markaas U dir faahiyo, u dir hataa.
Waar baliikaadi. Warqadda ay ku qoran tahay from Hargeysa team waa maxay? Hargeysa team waa iyo
Ana kaaga jawaabaa taana, anaa ku kaaga jawaabaa.
Maya, dee Hargeysa laga qoray warqadda.
Ma ku fahansiya warqaddu say tahay, halkan waa la soo saari doonaa.
Qola Hargeysaa qortay. Hargeysa team waa iyo
Anaa kaaga jawaabaya, waa very good question. Shakaalow, marka xukuumadii qaraar soo saarto ee dowladdu qaraar soo saarto, qaraarka waxaa loo diraa soo maha ciddii qusaysay. Dowladdu markay qoraalka soo saartay waxay u dirtay mediaan ku faafisay, waxay kaloo u dirtay shirkadii ugu weynay, shirkadda horta Ethiopia waa shirkad ganacsiyo, dowlad maaha. Dowlad maaha, waa shirkad ganacsiyo dee oo dee shirkad weeyaan airlinesku. Marka Somaliland markay qaraarkii soo saartay, qaraarkii waxay u dirtay ciddii ay qusaysay oo noqonaysa heerkuwaatarka dowladda Ethiopia airlinesku kuleeya ugu weyn ayaa loo diray, Somaliland u dirtay. Kuwaasaa jawaabta waxay soo siiyeen baleg hadda heerkuwaatarka Hargeysa kulahaayeen, ayagoo ogeysiinaya waana soo gaadhay qoraalkaasi. Team Hargeysa waa Hargeysa team, waa cidda u fadhida Ethiopian Airlines Hargeysa u fadhida.
Walaal, Serious, serious. Walaal, walaal, serious. Dhegeysta, soo yeerayso.
Waay.
Somaliland oo hadashay, diyaaradaha la hadashay, jawaab laga sugayo, we don't know, waa cabasho waxeediina ma caddo. Imikadan aan kula hadlayo online informationkan ku jira Ethiopianka, waxaanay waxba ka jirin ku daalin. Serious baa tahay, nin muxaafidaa tahay, xukuumadda joogta dhistaa tahay, dalkii baad saaka qabanaysaa. Sideed ku gaari kartaa without Somali visa magaalada Hargeysa? Ma ii sheegi kartaa diyaaradda ku qaadaysa?
Su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Inaad Ethiopian Airlines baan ka raacayaa, Ingiriiskaan ka raacayaa, anuu Ingiriiskaan joogaa, Ingiriiskaan ka raacayaa.
Halkee tegaysaa markaa?
Eeg, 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 shakalow, anigu Ingiriiskaan ka raacayaa. Marka inaadeer maadaama oo aanu maadaama oo anigu aan dee Somaliland tegayo, waxa weeye diyaaraddu way i qaadaysaa, arrivalna waa qaadanaya.
Halkee ku geynaysaa diyaaradda walaal ku qaadaysaa?
Ethiopian Airlines Hargeysa iga dejinaysaa.
Hargeysa markaa fiisa la'aan bay ku geynaysaa?
Ya soo tukata Hargeysa marka Soomaaliya soo tagtaa.
Fiisa la'aan bay ku geynaysaa?
Dee soo awal bay gee jiro kama qaadan jiray airport shakaal. Awal bay miyaan qaadan jiray airport, miyaan ka qaadan
Serious, waa dadaalaysaa, laakiin waxa kama jiraan.
Maya, okay, waxaan kaga baxayaa.
Serious, mushaar baa u socdaa.
May, waxaan kaga baxayaa. Qodobkaasi inama saamayn doono haddana reer Somaliland inama saamayn doono.
Ninka la yidhaahdo Shakaalow.
Aad iyo aad afxakamo.
Serious waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland.
Garaad, soo dhawow. Waa fahmaya, aad baan ula socdaa.
Sidaana u hadlaya, sidaana u hadlaya.
Anu xilma haye, shacabaan ahay.
Maya, anigu waxaan wadaa
Wana waxa ka yaabay.
Anigu waxaan wadaa qorshe aan ku samaynayo Biri Biri Airline.
Ninkanaa ku dhaama, wuxuu yidhi diyaarad bidhay bidhay la yidhaha baan qaadanaynaa buu yidhi, bidhi bidhi oo suuqa kaaturabaan dadka uga gurtaa.
Waxaan ku leeyahay Jabuuti, eeg, Jabuuti Airline ayaynu raacaynaa. Deedna markaynu Yurub joogno oo dhan waxaan odhanaa Jabuuti suuka keena. Markay Jabuuti yimaadaan, deedna halkaasaynu ka soo raacaynaa Dara Airline. Bal waa ka kana weydiinaya fiisa markaa. Harwaa isle caqli keena. Yaa wayna bahasha maskaxa ku darnaa. Meel ku odhan eeg hadda haddayna diido Jabuuti.
Jabuuti ma Somaliland baa markaa?
Dee maya, dee biyadiid dee waxaana fiisa lagu xidhi maysa dee.
Soo waddan kale ma
Waar dhegayso, waar maya guule, waar dhegayso, dhegayso, ninka la yidhaha Hormoodkow, walaal dhegayso. Daalo nin isaa qiimo taagna bannaankoo ku odhanaya iska soo galo koo teeni weeyaan soo fuul, adduunyada kama shaqayso. Waxaa jira diyaaraduhu, shirkad baa jirta diyaaradeed, walaal dhegeyso, shirkad baa jirta diyaaradeed oo ilaalisa nidaamka. Qof baa albaabkan kuu taagan oo kule Hargeysaad ku socotaa, daalaad fuulaysaa, ii Soomaali ken. Marka waxaanaad ka sheekeynaysaa waa nonsense. Arrinkana waa laga guulaystay, laakiin waxaa sugi kari laahay Faysal Cali Waraabe Oo fiisa ka dalbada, baasaboorkiisana Muqdisho u dira. 15 cishay ka haysanayaan. Faysal Cali Waraabo, inaad Hargeysa soo gasho fiisahaagii waan kuu diidnaa lagu leeyahay. Hawlo waaweyn baa soo socda, maadaa waxba og masaakiin.
Dee inaad haddaba dee ay horta dhegeyso hadda isbaaradan Xasan Sheekh.
War War maanta wuu gar qaatay, war maanta waa gar qaatay.
Waar
Biri baan dalbananaa anagu.
Shaka ragga waa isku daasheene anaa
Ani fahansan weeye, biri biri baan dalbanaynaa buri biri biri.
Haafi haa, wuu gar qaatay wallahi.
Shaka ragga waa isku daasheene, anaa dhoofka wax ka yaqaana, ragga noo yar sharaxa.
Ya.
Ya mayga ma yar qaataa, ragga noo sharaxa, anaa dhoofka wax ka garanaya.
Bal waayo ku soco.
Inaadeer, marka la dhoofayo horta, marka meesha lasoo gaadho tigidhka ee qolada deeskiga, horta waxay ku weydiinaysaa halkeed u socotaa. Markaad waddanka u sheegtid, waxay eegaysaa waddanka visa require muu yahay, maa loo baahanya mise looma baahna. Soomaaliya waxay ku jirtaa haddaba wadanada fiisa aan loo baahnayn ee gudaha laga qaato. Taas way aad u dhoofaysid, ma fahamtay? Marka electronic visana waxa weeye iminka waa shuruud cusub oo horta Maraykankaa bilaabay, maxaan ku rahaa, 2011kii. Laakiin okay, ninkan wuxuu dhahay diyaaraddu maba diidi karto. Diyaaraddu waxaa jirta xeer 1955 oo Boston lagu galay, diyaaradda waddanka liisan ay ka haysato haddii shuruucdeeda u hogaansami weydo, diyaaradda dhan baa liisanka laga qaadaya. Adu qof baa la ganaaxayaa baad sheegaysaaye, diyaaradda dhan baa liisan laga qaadaya. Marka Ethiopia Airline and Dubai waxaanoo dhan waxay ku jirtaa international law Boston lagu galay. Diyaarad kuma soo qaadi karto. Hadday diyaarad ku soo qaado oo waddanka xeerkiisa dacwadda diyaaradda laga gudbinayaa, diyaaradda liisanka dhan baa laga qaaday. Marka inay qof liisan u weydo, ma fahamtay, danaheegay ka raacaysaa. Marka waxa weeye diyaarad maba soo qaadi karto, mid uun baad la samayn karaa. Hadday Somaliland Airline diyaarad ay samaysato, xeerka way jebin kartaa, laakiin inta diyaarad dadku ay soo raacayaan ajaaniba, diyaaradi kuma soo qaadi karto. Okay, sababta fiisa aan markii hore lagu weydiina waxa wey Soomaaliya, wax kii hore lagu weydiina waxa wey Soomaaliya, wax kii hore lagu weydiina waxa wey Soomaaliya, wax kii hore lagu weydiina waxa wey Soomaaliya. Wax naagtu arkayso, waxay arkaysaa no visa require, adi fiisa ma lagu weydiina, gudaha lagaa weydiina. Laakiin hadda imika systemka waxaa la gelinayaa in electronic visa hadduuna wadan maba raaci kartid. Ninkan muxuu ku doodayaa? Bal ha sheega wakaase.
Dee inaadan waxaan ku doodayaa waa si wanaagsan baa horta. Waxaan ku doodayaa rabaa inaad fahantaan. War qofkan markaad markuu tahay "Where are you going?" odhan meesha Soomaaliyaan ku socdaaya, anigu waxaan onayaa "I'm going to Somaliland." Eeg hadda, waa inaad markaa fahantaan.
You are going Somaliland.
Inaan hay jawaabtaan dhameeyo.
Dee Somaliland waxa la yidhaha ma jirto.
Ku soco. Daa daa daa, ninkan daaya daaya daaya, seerka daaya, seer igu soo celi inaad hadalkaa waa igu socdaa hadalkaasi. Maxaad dhahaysaa?
London waan ku dhegeysanana, dhegeyso inaad
Maxaad dhahaysaa? "Where are you going?" baa lagu yiri. "Where are you going?" baa lagu yiri.
Waka waxaan odhanayaa "I'm going to Somaliland." Markaas sidaa London, markaas fayo dhegeyso, sidaa London inoo sheegay sidaasay u eegeysaa. Somaliland buu tegayaa, waana Ethiopian Airlines baan hortaaganahay. Haddee kata Ethiopian Airlines baan saa hortaaganahay, sidaasay u eegeysaa. Somaliland buu ninkan ku socdaa, Soomaaliya kuma socdo, Ethiopia kuma socdo, Eritrea kuma socdo. Somaliland miyay e visa u baahan tahay? No, arrivalka lagu qaataa. Sidaasaan Ethiopian Airlines ku raacaya.
Markaad tidhaahdo, marka lagu yidhaahdo "Where are you going?"
Dee waa diyaaradii Ethiopia Waa diyaaradii Ethiopia ka leedahay, kuma qaadaysa Ethiopia ola Somaliland raac baa lagu Qofka la
"I'm going to Somaliland." Ah, maya. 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 Halkaaba ma aha. Marka lagu yidhaahdo "Where are you going?" "I'm going to Somaliland," tidhaa Somaliland doesn't exist by law.
The Ethiopian Airlines way u agsiisan tahay shakaalo way haysinatrin adna walaale. Ethiopian Airlines Somalilandna way taqaanaa, Hargeysana way taqaanaa, daily bay tagtaa. Eeg, waa inaad markaa inaad fahanto Ethiopian Airlines daily bay Hargeysa Somaliland ka degtaa, Somaliland inay jirtana waa og tahay. Hadda ma garatay hadalkan qodobaad shakaalo isticmaalaysaad leedahay inaad international law waa loo isticmaalayaa, Ethiopian Airlines waa hawada laga xidhayaa, inaadeer laguma samayn karo. Waxaan loogu samayn karin, there is no need halkaa loo gaaro.
Dee maanta oo dhan baan inaad erow gacaliya ku dhagaysanaynaa, naga daadee, dad wax bartaan nahay, sidii carruurtii reer miyigii ha u hadlina.
Mayo, dee inaad yaro intii uu difaaci karo uu difaacayaa, odayga u daayo meel ha soo dhigay.
De Muxuu difaacaa? Muxuu difaacaa? Dhammaatee daadkii soo geli. Daadka hadduu ku soo galo, iska ogolow in adeer gacaliya ewelba Hargeysiya Berberaad hayde iyo Burco, iska ogolow saddexdaadaa gobol.
Barseryooniso maxaad u malayn halkeen ka baxnaa?
Waxaan ku sheegaynaa waarubkaadi annagu saas ku dhiibi mayna. Biri Biri Airline baan hadda wadnaaba, waxbaa noo soo baxay.
Soo gata diyaarad, soo gato oo diyaarad soo gato oo Ku buifiya, ku buifiya, waxaad ku buufisaan Somaliland bas, taa isticmaala.
Diyaarad birin bidh la yidhaah.
Waar waxaan ku bafinaynaa Biri Biri Airline, waa ku sidee? anaga anaga
Bas ku buufiya baad.
Horta hal isdhegeysta. Diyaaradda hadday soo gataan xitaa xagee laga diiwaangelinayaa? Xagee laga diiwaangelinayaa?
Ilaa cirkii waa la marayaa.
Ma British Airlines?
Oo cirku waa wade, waa highway.
Dee haya, waxaan ka diiwaangelinayna, waxaan u sheegaynaa website, waxaan ku qoraynaa.
Boqortooyada Ingiriiska, maya, boqortooyada Ingiriiska.
Xagee lagu darayaa? Xagee lagu darayaa?
Maya, boqortooyada Ingiriiska.
Guuleed u daaya ilmaada reyaal. Gaar Guuleed u
Niyo horta waxaan isfahano, diyaarad baad soo iibsatay ba waad waxba ma ahaba, waa dhowr milyan, moogtahay. Diyaaraddii cirka inay gasho sharci bay u baahan tahay, soo maha? Somaliland baad ku buufisay.
Ha, laysan ba u baahan tahay diyaaraddu waa.
May airportkee bay ka kacaysaa oo loo ogolaanaya inay soo caga dhigato iyada oo bilaa insurance ah?
Dee waxaanu oo kaalay, maxay tahay bilaa insurance? Anaguba diyaarad walba
Hormuudow,
waar anagu insurance waxaan odhanaynaa adeero hadday waxay ku dhacday waxaan leenahay dhegeysta.
Iyar isuga, iyar isuga, iyar isuga.
Dee ha soo dhigay suga.
Iyar isuga de, please. Diyaaraddu markay airport ka kacayso
War garaadka yar suga de. Serionis, Serionis waa macnayne. Aduu Serionis iyo ninka hormoodkow, su'aalaha dadka dhegaysta.
Ha, waa su'aalahaad weydiinanaaye.
Deeta ka jawaaba.
Ha, airportka ay ka degayso adduunyada ku yaala insurance buu ku jiraa, diyaaraduhu insurance bay ku jiraan. Diyaaraddu haddii ay Somaliland ku buufisan tahay oo ay tahay diyaarad iska socota sideedaba oo awood ku socota, hadday soo fadhiisato airportka Addis Ababa ama Jabuuti oo ay diyaarad kala duqayso, insurance-kay ku jirto yaa bixinaya? Ila insurance waynu naqaanaa adduunyada, gaariga aynu wadanaba insurance ku jira oo aana diidi.